Waxaynu ogsoonahay waqti xaadirkan mobilesku waxay noo yihiin qaar inoo qaban karaa shaqo kasta oo aan u baahannahay. Haddaba muuqaalkan waxaa idinla wadaagi doonaa maanta afar shay amba afar qalab oo mobilekaagani uu u baahan yahay. Afartaa shay oo weliba qiimahoogu ka hooseeyo $5 oo keliya. Qalabkaynu ugu soo horeysiin doonaa wuxuu noqon doonaa waa qalabkan yar ee hadda aan gacanta ku hayo. Runtii waa qalab kuu qaban doona shaqo cajiiba. Waxaad taqaanaa moobeelkaaga si aad uga ilaaliso in dhaawacu soo gaadho muraayadan sare iyo tan dambaba, waxaad ku xidhaa muraayad baad ku xidhaa aad u taqaano ilaaliso amba screen protector. Haddaba qalabkan iyaduna wuxuu kuu qaban doonaa, waxaad ku xidhi doontaa kamarada dambe ee moobeelkaaga. Hadhow tale markaad ku xidhana waxa uu ku ilaalin doonaa kamaradii moobeelkaaga, kaasi oo saacidi doonaan hadhow tale haddii moobeelku si fudud kaaga dhaco inay kuu safe gareeyaan ba kuu safe gareeyaba kamarada. Qalabka labaad eenu ku xisiin doona wuxuu noqon doonaa waa qalabka yareen hadda gacanta ku hayo. Waxaa dhici karta haddii moobeelkaaga screenkiisu amba shaashadiisu ay tahay mid kooban, taasoo hadhow tale markaad u baahan tahay inaad wax ku daawato aanad si fiican wax uga arkayn, amba haddii aad u baahan tahay asxaabtaada inaad screenka wax ka wada daawataanba aydan si fiican wax uga arkayn, waxaad u baahan tahay qalabkan yar. Waayo qalabkan wuxuu kuu saacidi doonaa amba kuu saamixi doonaa inaad dhex gashato xagga dambe moobeelkaaga. Kadib shaashada intaa leegna waxaa kasoo dhex muuqan doona, wuxuu noqon doonaa waa muraayada moobeelkaaga iyo hadba waxaad ka daawanayso moobeelkaaga. Qalabka saddexaad ee uu u baahan yahay moobeelkaaga inaad u iibsato amba aad ku isticmaasho ayaa wuxuu yahay waa qalab ka yaran hadda aan gacanta ku hayo. Runtii waa qalab kuu qabanaya shaqooyin cajiiba. Waxyaabuhu kuu qabanaya waxaa ka mid ah, waxaa mararka qaarkood kugu dhacda inaad ka waahsato moobeelkaaga inaad gacantaad ku isticmaasho amba adoo gacanta ku hayaba aad daawato. Haddaba qalabkan yar ayaa shaqada kuu qabanaya, waayo wuxuu kuu saacidi doonaa in hadhow tole aad ku xidhato hadba meesha aad u baahan tahay. Kadib moobeelkaaga ayaad dhex gelin doontaa halkan. Kadib si fudud ayaa moobeelkaaga oo bartaa kuugu jira aad u daawan kartaa amba aad u isticmaali kartaa. Weliba qalabkani waxa uu ka mid yahay, sina hore usoo sheegnay, qalab aad ku iibsan karto qiimo ka hooseeya $5. Weliba hadhow tolena markaad iibsanayso waxaad ka heli doontaa qalabkan yar midabo fara badan. Kan hadda ama gacanta ku hayo midabka cadaanka, sidoo kale ilaa afar midab oo kalena waad ka heli kartaa. Qalabka afraad ee moobeelkaaga ugu baahan yahay inaad u iibiso ama aad ku isticmaasho ayaa wuxuu yahay waa galkan aynu naqaano iskulaabka. Galkani dhowr shay ayaa ku fiican yahay. Shayga ugu horeeya waxa horta waa gal markaad moobeelkaaga u iibsato waxa uu noqon doonaa mid ilaaliya, kaasoo xataa haddii uu kaa dhaco labada dhinac xagga hore iyo xagga daba moobeelka noqon doona mid safe garayn doona. Qodob kalaad waxa uu leeyahay galkani khaanad aad ku ridan karto waxaad u baahan tahay, hadday noqoto lacagta, hadday noqoto ID cardskaaga iyo hadba shayga yare kooban ee aad u baahan tahay. Qodobka saddexaadna waxa uu yahay, waxa uu noqon doonaa galkani gal hadhow tale markaad moobeelkaaga u iibsato aan moobeelka u geysan doonin wax xoqitaana. Waxaan rajaynayaa in afartaa qalab mid ka mida amba dhammaantoodba aad u iibsan doonto moobeelkaaga si aad ugu isticmaasho noloshada maalinlaha ee telefoonkaaga. Muuqaalada sidoo kalena waxaanu ka dhigi doonaa qaar taxana ah, inagoo kaga warrami doonaa moobeelkaaga amba laabtoobkaaga ama kamaradaada qalabka ay u baahan yihiin.